Wararka ka imanaya magaalada Gaza, Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa weli inay si yaab leh oo aan naxariis darro ah ay uga wado duqeymo iyo weeraro militarigeeda gudaha magaalada Gaza, iyadoo la sheegaya goobaha Israa'iil ay beegsanaysa inay ka mid tahay xerooyinka dadka barakacyaasha ay ku nool yihiin. Weeraradii u dambeeyey ayaa la sheegay Israa'iil inay ka fulisay teendhada weyn ee sida aadka dadweynaha reer Gaza ay ugu soo qaxeen. Teendhadan ama goobtan qaxootiga ay ku nool yihiin ayaa ku taala Jabaliya ee waqooyiga magaalada Gaza. Xilliga Israa'iil weeraradii u dambeysay ay ka fulinaysay teendhooyinka ku yaala nawaaxiga Jabaliya ayaa la sheegay inuu ku sugnaa afhayeenka guud ahaan ururka Xamaas, waa ninka loo yaqaano Cabdulatiif Al Qanuur, ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday duqeynta militariga Israa'iil mar uu halkaasi ku sugnaa. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay in la dilay Cabdulatiif. Wararka ka imanaya bariga dhexe magaalada Gaza waxa ay sheegayaan Xamaas hadda inay si yaable iyada laftirkeeda iskugu qaybisay magaalada Gaza oo ay gashay qaybo kala duwan. Ay adag tahay baa la leeyahay Israa'iil dagaalka nuucan oo kale ah inay Xamaas kula hortagto. Dib ayay u soo celiyeen farsamadii uu hore nuuceeda ula yimid markay Israa'iil gudaha usoo gashay magaalada Gaza hogaamiya Xamaas ee la dilay Yaxya Sinwaar. Hadda waxaa la yidhi qaabkaas oo ahayd qaab isqaybina, koox koox ayay magaalada Gaza waqooyiga, koonfurta dhammaan ayay ugu jiraan baa la leeyahay. Tanna waxay keenaysaa kaarayaasha iyo militariga Israa'iil inay awoodi kari waayaan inay ku sugnaadaan oo ay kusii nagaadaan magaalada Gaza. Netanyahu ayaa isbuucan waxa uu ku dhawaaqay inay qorsheynayaan inay magaalada Gaza ku nagaadaan oo ay joogaan oo ay rabaan sida daanta galbeed oo kale inay u haystaan, sida ay hadda ka horba mar u qabsadeen magaalada Gaza. Tanna waxaa la leeyahay waa wax aan ay aqbali karaynin kooxaha Israa'iil dagaalka kula jiro iyo guud ahaan dadweynaha reer Gaza, oo labadii maalin ee lasoo dhaafay dadka caadiga, caruurta iyo dumarka shacabka ayaa magaalada Gaza waxay ka sameynayeen mudaharaad looga soo horjeeda Israa'iil oo ay ka dalbanayaan inay ka joojiyaan weerarada iyo gardarada iyo dulmiga ay ka wadaan. Xalay mar kale masaajid ku yaala magaalada Gaza waxaa laga soo duubay muuqaal argagax leh oo ay adag tahay qof damiir leh inuu daawado, kadib markii masaajidka jamaacadii ku jirto dhan lagu baabi'iyey oo halkaa lagu dilay duqayn militariga Israa'iil ay masaajidka ku beegsadeen xilli dadku ay u taagnaayeen salaada tahajudka, iyadoo markaa dadku ay u taagnaayeen noolaynta habeenka 27-ka ka mid a habeenada la filaya Leylatulqadriga la rajaynaya inuu ku jiro. Si kastaba ha noqotay, dadka halkaa ku shahiiday waxay iskugu jireen dad dhalinyaro ah, dad waayeelo ah, caruur ayaa ku jirtay. Dadka ayaa waxaa la arkayay qaarkood si runtii ay adag tahay xitaa in la sharxo oo afka laga sheego ayay u geeriyoodeen, xubnahoodii ayaa kala go'go'ay. Si kastaba ha noqotay, dadweynaha reer Gaza ayaa hadda ay u muuqataa xaaladdu inay ku adag tahay, gaar ahaan bisha Ramadaan ayaa inteeda badan waxay uga dhammaatay duqayn ay u dheer tahay go'doomin ay galeen oo markaa biyihii iyo cunadii, daawadii, wixii oo dhan ay aada ugu yar tahay. Waayahay walaalaha qiimiga leh, oo markaynu meesha uga gudubno qodobka ku saabsan xaaladda dadweynaha reer Gaza, aynu toos ugu galna qodobka ku aadan maxaa ka dhacay Israa'iil maantay. Maanta Israa'iil waxaa la dhahay waxay gashay xaalad ka mid a xaaladihii ugu darnayd abid taariikhda Israa'iil soo marto. Waxaan ka hadlaynaa dhulka Israa'iil ay haysato. Waxay la kulantay duqayntii ugu badnayd ee dhanka Xuutiga ugu yimid. Xuutiyiinta ayaa la sheegay meelo bartilmaameedyo yaab leh inay si gaara u beegsadeen oo uu mar kale ka mid yahay eeraboorka Ben Gurion. Xuutiga ayaa ballan hore ugu qaaday inay sida ay u mamnuuceen maraakiibta Israa'iil inay maraan Baabu Mandab, inay u mamnuuci doonaan in diyaaradaha caalamiga ah ay isticmaalaan eeraboorka Ben Gurion. Taasi mar kale waxay maanta xaqiijiyeen Xuutiyiinta inay ka dhabaynayaan kadib markii gantaalla la sheegay si toosa inay ugu beegsadeen eeraboorka Ben Gurion, taas oo mar kale keentay in si deg dega eeraboorkii haddana loo xiro. Mar walba oo la isku daya eeraboorka in la furo, Xuutiga gantaaladoodu la kulmaa, gaar ahaan gantaalka ay reer Falastiin ugu magac dareen ee loo bixiyey Falastiin 2. Taa marka arrin ka daranaa maanta dhacday, sida Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil qaybo badan oo ka mid ay soo warinayaan.
Telefishinka Aljaziira ayaa waxa warbixintan ka soo qaatay jaraa'idka ka soo baxa gudaha Israa'iil ee loo yaqaanay Yediot Ahronoth. Yediot Ahronoth wuxuu leeyahay 255 ka mida magaalooyinka iyo tuulooyinka ay Yuhuudda degaan ee dhulka Israa'iil ay ku sugan tahay, oo ay ku jirto Tel Aviv, Qudus oo hore hadda ay ugu baxsadeen Jerusalem iyo deegaano kale, ayaa waxaa la leeyahay dadka waxaa la amray dhulka hoostiisa inay galaan, gabaad ay raadsadaan, kadib markii seeriga dhawaaqa digniinta bixiya uu kala joogsan waayey. Macnaheedu ay tahay in sidii roobka oo kale gantaalada Xuutiyiinta ay gudaha Israa'iil ugu soo jireen maanta. Tan ayaa waxay cabsi kale ku beertay dadka shaqada aaday, dadka maaragtay waalidka iyo ardayda waxbarashada aadaysay, jaamacadihii, dhaqdhaqaaqii bulshadoo dhan bay samaysay baa saamaysay. Dhanka kale, goobihii agricultureka ama dhulbeereedkiina way saamaysa baa lahay. Dadka godad hoostiisay galeen. 255 deegaan oo ay ka mid tahay tuulo, magaalo, baadiyo, wixii oo dhan bay saamaysa baa layidhi. Seeriga dhawaaqa digniintana ma uusan kala joogsanin. Si kastaba ha noqotee, afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay maanta mar kale in tani ay tahay bilow oo keliya, laakiin ay u dhiman tahay buu yidhi Israa'iil iyo Maraykan wax badan oo ay ka filan doonaan dhinaca Xuutiga. Cabdimaalig al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, ayaa dhanka kale isna sheegay inay duqayntooda sii laba jibaari doonaan ilaa ay inta Israa'iil ay ka joojinayso weerarada ay ku wadda magaalada Gaza. Xuutiyiinta ayaa sheegay haddii iyaga keliya ay ku soo haraan, caalamkao dhan ay ka jeestaan, inaysan ka jeesan doonin inay caawiyaan oo inta karaankooda ay gargaaraan dadweynaha reer Gaza. Isla mar ahaantaana dhanka kale Xuutiga waxaa iyana ku socota weeraro iyo duqaymo uu Maraykanku ku beegsanayo goobaha Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Maraykan haysata waxaa la dhanka Yemen waxay tahay macluumaad dhammaystiran ma hayaan, sir buuxda oo Xuutiga laga hayo ma lahan, ilaa Maraykanku uu ku dhawaaqay malaayiin dollar in uu siinayo qofkii keeno macluumaad ku saabsan Xuutiga, sida loo maalgeliyo, meegaha ay ku sugan yihiin madaxdooda, siday u shaqeeyaan. Xuutiyiintu waxay ku dadaaleen sidii Xisbullah oo kale inaan lasoo dhexgelin, sirdoon oo dhan bay iska ilaaliyaan. Qofkii laga shakiyo horaa laga xirayaa, qofkay ku caddaatana horaa laga dilaya. Xuutigu uu cadyahay, ama Yemeni ahow ama ajnabi ahow, haddii sir lagaaga shakiyo inaad sirdoon bannaanka u shaqayso, khalaas, maalintaas waxaa tahay hilib dab ka saaran. Warkaas war isku soo noqosho leh ma ahan bay leeyihiin. Taasaa waxay keentaa laleeyahay inay adkaato sirdoonka caalamiga reer galbeedka inay helaan macluumaad ku saabsan Xuutiyiinta dalka Yemen. Nimankan maaha niman gambado. Si kastaba ha noqotee, Xuutiyiinta ayaa gantaaladooda iyo daroniskooda waxay toos ugu beegsadeen isbuucyadii lasoo dhaafay, gaar ahaan maalmihii u dambeeyey, maraakiibta Maraykanka, weliba uu ku jiro markabka weyn ee USS Harry Truman oo ah markabka ugu casirsanay Maraykanka uu leeyahay ee yaalla Bariga Dhexe. Markabkaas ayaa la sheegay inuu yahay markab ka qaada ama ay kasoo duulaan diyaaradaha weerarka fuliya gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga.